Wasiirka Garsoorka iyo Cadaaladda, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, dhammaan garsooriyaasha heer federaal iyo heer dowlad goboleed, xildhibaanada labada aqal inta ka joogto, culmaa udiinka, ururka qareenada, dhammaan dadweynaha kasoo qaybgalay, saraakiisha isugu jirta boolis iyo aslub, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aada iyo aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan furitaankiisa aan u imaado, aniga oo mathalahayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida dastuurkeen uu qabo, furitaanka shirweynaha saddexaad ee garsoorka guud ee dalka Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin, runtii sanadooyinkan dambe shirarka garsoorka markii la bilaabay sanad kastaba hal mar inay isugu yimaadaan, dalka waxay kusoo kordhisay arrin iyo didiilo cusub leh oo dhiirigelin u ah shacabka Soomaaliyeed iyo garsoorkaba. Sida ay sheegeen mas-uuliyiinta iga horreysay, garsoorka waa lafdhabarka dowladnimada, waana ognahay weli ma dhammaystirna dhismihiisi. Waxaa ka maqan hay-addii adeega garsoorka, maxkamaddii dastuuriga, intaas dhan oo runtii aada iyo aada muhiim u ah waa ka maqan yihiin. Laakiin si kastaba ha ahaatee, waxaan ognahay isbeddel inuu ka jiro dastuurkeeni, garsoorkeeni muddadan dambe oo mas-uuliyiinta xataa joogta maaragtay. Runtii waan ugu hambalyeynayaa isbedelka la taaban karo ay ku sameeyaan garsoorka. Waxaa jirtay, aada ogtihiin, xeer shacabkeena maaragtay dacwooyinka iyo inay gartood u aadaan kooxaha argagixisaha banaanka joogo oo ummadda Soomaaliyeed dulliga iyo xoogga ku haysta, in garsoor loo aado dad maaragtay yaa ina soo martay. Laakiin waxaan ogahay dad badan oo xoog lagu haysto oo xoog lagu geynayo marka laga reebo, hadda yacni isbeddela ka jira shacabka Soomaaliyeed. Waxay diilo cusubaa u bilaabatay garsoorkooda inay ku kalsoonaadaan. Arrintaas maaragtay waxaan ku dhiirigelinayaa madaxda garsoorka iyo dhammaan garsooryaalka xeer kastoo yihiinba in maaragtay ummadda Soomaaliyeed qof xoog lagu geeyey maahina garsoorkooda inay ku kalsoonaadaan. Waa bilaabatay arrintaas, inaad aada u dhamaystirtaan oo runtii noqdo garsoorkeeni garsoor shacabka Soomaaliyeed qofkii meel kale xoog lagu geeyo uu olool dheer yahay, in la xoogay la duleeyey og yahay, oo garsoorkii xagga u lahaa oo cadaalad ahaa in maaragtay xoog meel kale lagu geeyo, haddii kalena mid khiyaarkiisa aana meel kale aadin. Taas inaad ku dadaashiin oo idinkula dardaarmaya. Arrintaas aad ay muhiim u tahay. Yacni cadaaladda Ilaahay, cadaaladda markii la xusaayey waxaa lagu hijiyey, Ilaahay wuxuu leeyahay: in Allaha ya'murukum bilcadli waalxisaani wa iitaa'i di lqurbaa wayanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkari. Fiiri, waxaa la daba dhigay dadka faxashada iyo munkarka reebaa inay yihiin oo lagu reebayo cadaaladda inay tahay, oo hay-addaas yani waajib gaara ka saaran yahay ciddii cadaaladda loo xilsaaro. Walaalayaal, waad ogtihiin, hadda hore waxaa dhacday nin Sheekh Cabdiraxmaan la yidhahdo, caalim ahaa, Xuduru joogay. Marka nin qaali ah hooqoo lagu xamanayo in maaragtay cadaaladiis oon fiicnayn, yaa ilbaabka xafiiskiis waxaa ku dhignayday: in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Markaasaa wuxuu yidhi: "Shiikhow, aniga waas naqaanaa, tan layma iska tirtid," buu yidhi, "haddaadan ayadan layma iska tirtid, haddaad saa u dhaqmayso." Waxbuu ku dhaliilayay. Marka walaalayaal, cadaaladda arrin sahlan ma aha. Waxaa kale jirtay nin shiikha asigana oo waqti badan qaali ahaaba, haddana markii burburka laga soo gudbay waagi UNOSOMta haddana arji wuxuu soo qortay in cadaalad qaali inuu noqdo. Nin baa wuxuu ku yidhi: "Qaali waa badan yahay." Waxaa la yidhi qaaliga maaragtay su-aal badan iyo dhibaato badanaa lagu sheegay, ma iska dhaafay marka waayela noqotay baa la yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi: "Adiga ma maqashay," buu yidhi, "qaadliyaanan fi ljanna, qaadlun fi naari, ma maqashay?" buu yidhi. "Haa," buu yidhi. "Meel dadkeeda 230 laba meel laba janno lagu sheegay waa meesaa jirta, jannadan ka raadsanayaa," buu yidhi. "Maahina qaalin fi naari ma raadinayo," buu yidhi. "Qaadi ali fi ljannatigaan ku jiraa," buu yidhi aniga. Marka xaqiiqdii yani qaalinimada wax ugu fiican oo Ilaahay jannadiis iyo abaalmarintiis wanaagsan lagu mutaysto, ummaddan ay ku degto, dowlad wanaaggan sidaad sheegteen waay bees baad u tihiin xaqiiqdii. Mudane marwooyin, madaxda sharafta leh, waxaan idin leeyahay tallaabo fiican aad bilaawdeen. Ma dhamaystirna garsoorka, Dhammaystirkaas waa lagu wada dadaali doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dalkeen isbeddela ka bilaawday. Isbeddelkaas sanadkan waad ogtihiin, hay'adaha, hay'ad kasta waajib gaadhan waa saaran yihiin, qaarna waa isla leeyihiin. Mathalan ba hay'adda hadda maatala baarlamaanka, horey dowladihii hadda ugu dambeeyey oo dhan xukuumadahooda waxay soo gudbin jireen shuruucda muhiimka ah ee dalka u xanaban yahay in la fuliyo. Xukuumadaha waa soo gudbin jireen, xukuumad kasta ilaa baarlamaankii sagaalaad laga soo bilaabo intii kumeelgaarnimada laga baxay, xukuumadaha waa keeni jireen. Baarlamaanka dhaqaajin waayey shuruucdaas muhiimka ahaa oo qaarkood aad culeys badan maaragtay yani laga dareemayay. Baarlamaankan hadda jir wuxuu ku dhiiriday arrimahaas in maaragtay ansaxiyo u meelmariyo. Isla markii waxaa la arkay miri dhalkeeda. Lama gaari lahayn dalkan in deenta laga cafiyo, cunaqabateynta xubka lanaga saaro, yani waxyaalaha qaarkood lagu dhiirido oo maaragtay East Africa Community laga mid noqdo, yacni maalgashiga adduunkana aamino. Yacni maanta dalkeena waxaa u bannaan ayu noocin wixii dowlad maaragtay xaq u lahayd, haddii ama dhaqaalo nagaga xirnaato waa gaarkeedii, in ciidamadeenii hububka maaragtay ugu sareeyo milatariyada adduunka haystaan mase ciidamada adduunka qaataan, taangii iyo diyaarado miigag iyo wax kasta inaan keensano maanta. Haddii dhaqaalo lay nagu xirmaahayna, yacni sharci naga hor istaagay ma laha. Waa guulaha la gaaray bay ka mid tahay. Taasna waxaa dhalay in maaragtay shuruucdaas la ansaxiyo, adduunkana aamino. Waa mid guul ah. Dhinaca kale, garsoorkeeni waa run tallaabooyin fiican buu qaaday. Hadda waxaana horyaala oo loo baahan yahay inaan ku dhiirino dastuurkii qaranka oo kumeelgaarnimada laga saaro. Marka insha Allahu dastuurkan waa laga saari doonaa. Waad aragteen daraad, runtii baarlamaanada labada aqal waa u mahadcelinayaa majoransadooda absolute ah. Weligeed ma dhicin markii xukuumadda la ansixinayo kadib golaha shacabka 200 meel ma soo fadhiisanin. Maalintaas waxaa soo fadhiisatay 207 xildhibaana soo fadhiistay golaha shacabka. Aqalka sarena waxaa soo fadhiistay 36 xildhibaan. Arrintaas waxaa loo yimid in dastuurkii ilbaabkiisa la furo, la gudagalo, dal iyo dibad xildhibaanada meesha joogeen, taasaa la isugu yimid. Waanu ku guulaysanay. Xildhibaano yar hoogoo buug yar geliyey, ayagana waan la hadalnay, waa laga socday, waana dhammaatay. Baarlamaan sidiisa wuxuu ku dhaqmaa, baarlamaan sidiisba majoranso isku maamulaa. Marka dad 20 ka yar, 208, 180 iyo dhowr xildhibaan iyo 36 xildhibaan waxay u soo fadhiisteen ay isku ogol yihiin, waa diidi waayeen. Marka taasna maaragtay baarlamaanka cadow ka qaatay, waana la ansixiyey insha Allah. Waxaana bilaabi doonaa bishan Febraayo dhexdeedana, waxaan bilaabi doonaa in dastuurka qodob qodob loo gudagalo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Arrimahaas hay'adda sharci dejinta, hay'atu tashriica iyo hay'atulqadaa iyo nahay, labada hay'adood si gaara waxyaalo gaara ka wada dhexeeya. Xukuumadda iyo fulintan ayagana waa hay'adna kaabayso barnaamij sida dhan maaragtay dhaqaalaha isa aad sheegteen iyo looga baahan yahay. Keligeed saddexda hay'adood markay si wanaaga wada shaqeeyaan ayaa dowladnimada la gaari karaa, maaragtay natiijo laga gaari karaa. Baabuurka haddii socdo oo ku socdo afarta socdo, haddii mid banjarto ma socon karo, waa fadhiisanaya, saddexdaas fiyo kuma socon karo. Marka dowladnimada saas waay. Saddexda hay'adood haddaan wada shaqaynin, in la wada soconin, dowlad wanaagii iyo dowladnimadii ma dhammaystirmi karto. Marka sidaa daraaddeed hay'adda maaragtay garsoorka waxaan leenahay inaad gaartiinan rabnaa oo dadaalka dadaal ku dartiin. Waad ogtihiin hadda dowladaha deriskana ah oo sida Kenya oo kale waxaa la gaaray, aniga xorriyadda kaga horeynay Kenya, waad ogtihiin. Doorashooyinka markay isku qabsadeen, natiijooyinka ay soo saareen iyo dhiirinaantooda iyo meeshay gaareen waa la ogyahay. Marka waxaa la rabaa heer aaminaadaas in hay'adda garsoorkana ma ay yani gaarto dhiiridaas iyo maaragtay in dalka waajib gaara ka saaran yahay, dowlad wanaaga ka saaran yahay, runtii inay ku dhiirito. Dhismaha oo maaragtay loo baahan yahay waa la dhamaystiri doonaa insha Allahu. Maal madaxweynaha, maal xukuumad diyaara loo wada yahay. Annaguna wax allaal wixii shuruuda ku xiran diyaar baa u nahay. Keliya waxaa lanooga baahan yahay hay'ad kasta waajibaadkeeda si cad oo dhiirinaana inay u gudato, taasaa lanooga baahan yahay walaalayaal. Waxaan kale rabaa madaxda yani garsoorka maanta meesha fadhido, meesha ugu dhib badan ku dhiirishadeeda iyo fulinteeda waa ogahay. Baarlamaan waa buuq badan yahay, waa dhib badan yahay, laakiin waxaa ka sii dhab badan oo xukunka xukuumadda maaragtay xasaasiga la rabaa in laga fuliyo waa meeshiin.
Waxaan ku talinayaa, maadaama waqti badan dowlad la'aan iyo fowdo aan kusoo dhex jirnay, dadkeen waxay u baahan yihiin wacyigelin badan, dhiirigelin badan, samanaaro badan, wax ka dhaadhicin badan, iyo in dowladnimada la aamino, cadaalad waxay tahay la aamino, waxyaalo badan oo loo baahan yahay jira. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa garsoorihii aad ku aragtaan, walaalayaal, saaxiib uu ahaa, waa wanaagsanaa, si fiican wax usoo bartay, maaragtay, qaraabaan ahayn, saaxiib ahayni ma aha. Xildhibaan garsoorihii aad ku aragtaan musuqmaasuq iyo wax shacabka garsoorka ka fogeynahayo nacasiin aad ku aragtaan, tallaabo cad oo degdega inaad ka qaadiin, aad marna ku ixtiraamayna, taas igula dardaarmaya. Sababta taasa waxay keenaysaa shacabka Soomaaliyeed inay aaminaan garsoorkoodii, yacni dowladnimadeeda inay sax noqoto, xukun kasta hay-adaha garsoor soo saaraan in lagu kalsoonaado. Alla ile garsoorkaba haddii sameeyey lagama yaabo inay musuqmaasuqa inay noqoto, shaki dhan meesha ka zuulo. Taas haddaad samaysaan, dowladnimadii waa u xiiliseen, yacni dowlad wanaagii baad gaarsiiseen. Taas maaragtay waa idinkula dardaaramaya. Anigu dhammaanteenan waa isfurayna, waa isfarayna dhammaanteen alla ka cabsi iyo wadaninid inaan u shaqayno, waa isfarayna dhammaanteen. Idinku aada u mahadsan. Marka walaalayaal, kuma fogaanahayo, shaqo badanaa idin taallaa. Waxaan diyaar u nahay haddaan nahay hay-addii sharci dejinta, maadaama maaragtay howlaha ugu badan horyaalaan oo hadda la rabo in lagu dhaqaaqo. Waxaan soo gaari doonaa inaan u baahno yacni hay-ad garsoorka, aqoon-yahanadooda, looyarada, waxyaalo badan la kaashan doonaa jirta, madaxda iyo qofka dhammaan maaragtay yani dadka barnaamijyadaas ay khuseeyaan oo aqoonteeda leh, amba maaragtay guddoomiye ha noqdo amba qof aqoonkeeda lagu doortay ha noqdo, wixii maaragtay ku saabsan shareecad xaggeeda loogu baahano gacda laydinku baahan yahay. Culmaa udiinka guud ahaan waa u baahan doonaa hay'adkaas arrima ana hay-adaha bulshada dhammaantood. Dastuurka waxaan rabnaa dastuur Soomaaliya aaminsan tahay in ayada leedahay. Cid kasta wixii ka khuseeyo yacni hay-adda garsoorka, culmaa udiinka, ganacsatada, haweenka iyo dhallinyarada iyo aqoon-yahanada dhammaantood, waxaan rabnaa in talada inay wax ku yeeshaan, fariimahooda soo dhiibtaan oo dhegaysi la siiyo. Taasaan gaarsiin doonaa. Ma aha waxa lala dhuumanayo. Yacni dalkan waxaa lugta saaray nidaam dimuquraadi ah oo Soomaaliya aaminto dowladnimada in ayada leedahay. Waa lanoo soo sameeyey iyo xooga lanagu maray iyo ma aha. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay dalkeeni Ilaahay waxaana siiyey dal barwaaqo ah oo caalamka maanta waxyaalaha la isku dilaayo, adduunka raashin iyo khayraadka la isku haya. Ilaahay nicmadaasaa na siiyey. Nicmadaas waxay nagala maqan tahay talahum ay nagala maqan tahay. Taladiyaa laga sugaya malag Ilaahay looma soo dirhayo, annagaa lanaga rabaa dadkeeni. Weliba dhallinyarada soo koraysa waxaa looga baahan yahay fakridihii horey u jiray, tahriiban rabaa iyo meel heblaayo badan ku dhintay iyo yacni waad aragteen dadka meelaha joog markay meesha tagaan waa shallaynayaan. Qof kasto tahriibo meelku meel tago, waar wixii aan usoo rafaanay masaanba meesha ku shallaynaya, mana soo noqon karo. Dhallinyarada waxaa looga baahan yahay khayraadka adduunka loo aadayo anagaa ka barwaaqo badan, anagaa ka dal wanaagsan. Waxaa looga baahan yahay qof kasta inuu u fikiro wixii adduunka loo aadahayay wax ka fiicna dalkan kasoo saaran inaan u fikirnaa looga baahan yahay. Oo anigu maaragtay dad kale samaysteen in anigu marti ku noqon, aan keen aan wanaajisano, taasaa lanooga baahan yahay. Walaalayaal, waxaan lagu gaari karaa mas'uuliyiinta oo si daacad aad u shaqaysa, dadka oo dowladnimadooda aamina, yacni hay-ad kasta waajibaadkii loo dhibtay oo si cadaalada u gudata iyo maaragtay kartale u gudato. Intaasaa naga harsan. Shacab weynaha Soomaaliyeed, dowladda idinkaa iska leh. Qofkii maanta xilka haayo beri waa ka degaya, mid kale imaanaya. Haddii waxyaalaha daraad waxaa la yaabay siyaasiyiintii oo shalay kulligood markay musharax ahaayeen, qof kasta markuu hadlayo wuxuu dhahayay: aniga markaan madaxweyne noqdo waxaan ku dhiirinayaa oo kow fulinaya dastuurka. Haddana waxayna leeyihiin lama fulin karo yayna leeyihiin. Hadda waa waxa lala yaabo. Anaa qof xilka waayey banaanka jooglay ma lala sugaya dastuurka, mase kii xilka ku guulaystiya fulinaya? Waa wax lala yaabo. Waxaas amal walaalayaal islugooy waaye. Waxaas maaragtay waxaan rabnaa xilka qofna keligiis ma laha. Qof maantu qabanaya, midna barri qabanaya, midna dhammaantii xilma qabanaya, laakiin wuxuu ku raaxaysanayaa nabadda iyo horumarka dalka la gaaray buu ku raaxaysanaya inta kalena. Marka walaalayaal, saas aan u fikirno. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Runtii dhallinyaro badan baan u jeedaa. Dhallinyaro waxaan ka rabnaa isbeddel. Dhallinyarada haddaan horseynin, waayeel wax yar u harsan asigaaba iska fadhiisanaya. Dadka la rabo horumarka inay dalku horseedaan waa dhallinyara. Ogaada nabiga dhallinyaro waay. Waayeel aniga hadda 70-kay wax yara ka harsan, 66 sanaan jira. Fiiri meega ii harta inaan shaqeeyo.
Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay dadka mustaqbalka dhallinyarada ah. Anagu rafaad 33 sana waxaan ku jirnaa burbur iyo maaragtay iyo horey naftarkeeda dowladdeena iyo markii hore naftarkeeda dowlad ciidan iska ahayd yaan soo marnay. Dadka maanta joogay tubtii dowladnimadii iyo dowlad wanaaggii waxay caalamka ku barwaaqoway yaan maaragtay bilawnay. Taas dhammaystirtaa si aad raaxay istiraha ugu noolataan oo dad kale oo adduunka jooga dalkeena nool u soo doonto iyo dadka qahwooto noqonin. Taas dhallinyarada taasaa laydinkula dardaarmaya. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Maanta maaragtay runtii aad aadaan ugu faraxsanay warkayga maaragtay inaan haddii maanta dhan aan hadlo iyo waxyaala aan xasuusanayn kalo warkaan ugu fogaanaya ma galahayo. Idinku aad u mahadsan. Shirweynaha sanadeedka shirka lixaad ee garsoorka waa inoo furan yahay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.